Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, shaqaalaha aqalka iyo habdhowrayaasha, sorry, iyo dhammaan xogeyaha iyo maxaa la yidhahdaa saxaafadaba, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sharcigan horta ahmiyadda uu leeyahay kolle dee xildhibaanadii halkan soo istaagay oo dhan way ka hadleen, waa la wada sheegay inuu muhiim dalka u yahana. Hay'ad dhan oo dalka ka shaqaynaysay oo runtii aan sharci sal sharci lahayn oo ay ku shaqayso oo waajibaad qaran ee aada u adag gudanaysaahi, aad bay runtii waxay u ahayd wax adag. Marka maanta inay sharcigeedii uuna hor yaallo aad bay u fiican tahay. Waxaan filayaa guddigii noo keenay sharcigan oo loo dhiibay oo soo akhriyey waxay noogu soo gudbiyeen inay sidiisa lagu baasgareeyo oo aynan iyagu ku soo arkin wax ay ka bedelaan inayna ku soo arkin. Xildhibaanada mulaaxadaad kala gedisan ayay senataradu hadda soo jeediyeen sharcigan markii ay ka hadlayeen. Ani marka waxaan isleeyahay haddii sharcigan uu ku jiro qodobo, horta sharci kasta haddii aan hal faqro ka mida taabanno oon wax ka bedel yar ku samayno, waxaa dib ugu laabanayaa golihii shacabka. Kadibna golihii shacabka intii uu maroo kale u marayaa. Hadday dee wixii anagu aan ka bedelnay inay nagu raacaan xaq bay u leeyihiin, inay nagu diidaan oo two third ay ku jebiyaan oo saddex meelood laba meel intay ku ansixiyaan ay madaxweynaha u gudbiyaanna xaq bay u leeyihiin. Laakiin dariiqaasuu marayaa. Marka sharcigan kaliya maaha, laakiin sharci kasta oo hor yimaada haddii aanu lubul mawduuc ama maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha sharcigu ku dhisan yahay, ama xuquuqda insaanka ha ahaato, ama sharciga iyo fulintiisa iyo qiimihiisa ha ahaato, ama saameynta uu yeelanaya ha la xiriirto, hadduunan ah jirin wax waaweyn oo sharcigii ku dhex jira oo ka muuqdo oo u baahan in la bedelo oo la taaban karaa haddaynan jirin, in dariiqa lagu celsho oo maalan faqro la kala hormarin iyo sixid hadalka iyo wixii lamid ah inuu sharcigu ugu laabto dariiqaas dheer, waxaa ka fiican in maxaa la yidhaahdaa lagu baasgareeyo sidii hadda Senator Samsam ay halkan ka sheegaysay, mar kale ayaa lagu sixi karaa. Marka aniga runtii dee ishaan mariyey kuma aanan arkin culays badan oo hadda iiga muuqday iyo qodobo aan isleeyahay qodobadaana waxay taabanayaan mowduuca sharcigay ahamiyadiisa ay wax ka dhantaalayaan kuma aanan arkin. Waa sax, senataraa ayaa mulaaxadaad ka soo jeediyey, laakiin waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay uun dee guddigii inay la laabtaan oo haddii ay mulaaxadaadka senataradu ay soo jeediyeen, bardow sharcigu akhrintii labaad ayuu marayaa. Markay hadday u arkaan inay tahay muhiim in lagu soo kordhiyana, dee inta lagu soo daro la celiyay noqonaysaa oo golihii shacabka lagu celiyo. Haddii aynan dee sida hadda ka muuqata mulaaxad aysan jirin wax dhaawacaya sharcigii iyo awooddiisii iyo waxtarkiisii dhaawacayana, in uu aqalku baasgareeyo la gudbiyo. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.